Laanta socdaalka ee dalka Norway ayaa barteeda internetka warbixin ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in dadka qaxootiga ee baasaboorka yar ee lagu safra ee UK wata aysan dalkeeda iyo dalalka bixiya Schengen visa aysan ku soo geli karin fiisa la'aan dalalkooda. Sababta go'aanka waddamadan ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta in dowladda Boqortooyada Ingiriiska aysan wax heshiis ah kula gelin waddamada Yurub in fiisa la'aan ay isugu kala gooshi karaan dadka qaxootiga ah iyagu haysta dukumentiga safarka ee dalka UK iyo dalalkan, sida haddaba ay ku dhaqmaan waddamada Schengen oo iyagu xuduudahoodu ay yihiin kuwa isku furan. Warbixintan ay soo saartay laanta socdaalka ee dowladda Norway oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UDI ayaa waxaa lagu yidhi dadka sita baasaboorka yar ee UK waa in ay fiiso amaba dalkugal ay u dalbadaan marka ay soo booqanayaan Norway amaba dalalka kale ee bixiya Schengen visa. Dalalka Schengen ayaa ah 26 dowladood oo Yurub ah, kuwaasoo heshiis ay magaalada Schengen ee dalka Luxembourg ay ku gaareen sanadkii 1995-kii ay ku kala saxiixdeen in xuduudahooda ay isku furaan. Dadka haysta baasaboorka yar ee UK ayaa markii hore fiisa la'aan ku soo geli jiray dalka Norway iyo dalalka kale ee Schengen oo ay Sweden ay ku jirto, halka dadka haysta baasaboorka yar ee dalalkan bixiya Schengen visa la weydiin jiray fiisa amaba dalkugal markay u safrayaan dalka UK, taasoo ay usii dheer tahay shuruud ah in qofku uu shaqeeyo islamarkaana waxoogaa lacag oo buuran ay ugu jirto akoonkiisa marka la siinayo dalkugal UK ah. Heshiiskan lagu mamnuucayo in dadka wata baasaboorka yar ee UK ay fiisa la'aan ay kusoo galaan dalalka Schengen ayaa sii jiri doona tan iyo inta dowladda Britain ay si rasmiya ugu wargelinayso Golaha Midowda Yurub inay ka laabatay ka boodidda ay ka booday heshiiskii dalalka Yurub ee lagu laalay dalkugalka waddamadooda. Dowladda Norway ayaan garanaynin goorta ay arrintani dhici doonto. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.